Maxaa ka macan qofkan aad soo xulatay ee ragga jooga adduunyada idil keligiis aad kala soo dhex baxday inaad nolol macaan oo qurux badan aad agtiisa kula qaadato? Wax ka macaan inaysan jirin, qalbigaaga ha ku jirto. Haddaad aragto wiilii gabadh isku faraxsan oo Facebooka soo dhigay sawirkooda, zawjkaagana uusan jeclayn in sawirka Facebooka la dhigo, gurigaaga qanaacadu kugu siiyo 100% ku qanac. Labadaas Facebooka soo dhigay inaad adiga iskaga jecayl badan tihiinaa laga yaabaa ood ka qanaaca badan tihiin. Ha saydaraynin ninkaaga oo ha xukumin oo ha u muujinin mar kasta inaad adiga gacanta ku hayso amarkaaga inuu qaato. Faashilatun lilxayaad waayaa la yidhi gabadha isku daydo ninkeeda inay amarto. Nololna iyo kalsooni iyo kasbasho maalinkaasaa ugu dambaysa. Ilaa ilaa hooyaday waa inaan aadnaa jumcaha, hooyo waa inaan soo salaannaa. Haddii aad dhahdo ay suurtogeli weydo inaad dhahda ma aha habeenka sabtida ninkaaga aad kula qabsato sabab galabta waxaan ku yidhi hooyada ilaa ilaa waa inaan aadnee, maxaa u aadi weyne? Walaal, miyay amraysaa aniga mise guriga yaa mas-uulka oo amarka ka bixiyo? Anigaa ka bixiyo, soo ma ahan? Okay, galabta jimcaha way noo suurtogeli weyda, galab kalaan ka dhiganaynaa. Aniga hooyada inaan aadna ma diidani, sax, laakiin waktigii iyo maxaanan haynin iyo firaaqadii aa ii gembisay, berri aan ka dhiganaynaa, mushkilad male, soo ma ahan? Laakiin wax walba waa isku waafaqa. Ha saydaraynin ninkaaga si aadan noloshaada faashilad ugu noqonin. Qodobka labaad waa qodob muhiim ah. Aniga markaan daraasaynaaye barnaamijkan, qodobkii cajab geliyayuu ka mid ahaa: kun maca zawjika walaa takun cindahu. Kun maca zawjika walaa takun cindahu. Waxaa la dhahay ahaw mid ku dhex nool ninkaaga. Tufayli ma garanaysaan? Ya tufayli maxaa la dhahaa? Tufayli wax ku nool bacteria. Gacanteena maxaa ku dhex nool? Bacteria badan oo ilmo qabataa, soo ma ahan? Ka mid lihaadaa ninkaaga saas ugu dhex noolowba. Waxaad ahaataa mid ku dhex nool ninkeeda dhexdeeda, ha ahaanin mid agtiisa ku nool oo interest kula nool oo lacag inay ka hantida kula nool oo jacayl ah la'aan inay kula noolaato ku nool. Okay, adi marka ka mid noqo ninkaaga qof noloshiisa la og. Maanta wuxuu soo helo u sheegto: sanadkan waxaan helay intaasaan commission u helay, 5000 aan u helay, maxaan ku suubisanaa? Dhaqaale cusub xaggeen ka beernaa? Maxaa cusubaan sameeyaa? Ganacsi cusubaan rabaa inaan bilaabo, maxaa suuqa geli karaad isleedahay? Qofku la mushaarakeyn lahaa. Laakiin hadduu kaa qarsado wax walba, nolosha idilna uu kaa qarsanaya, lianna adigiyaa uu u suurtageliyey, soo maahan inuu kaa qarsado? Markuu erey kula dhahaabo aad leedahay, adigii afkii taagayo, waxaad ku hadlaysa xataa kalimaadka aad ku hadlaysa uusan sixi karin, kaa cudubilaysanaya, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Kadibna go'aan walba uu qalbigu ka gaaraya. Maalinkii intuu nool yahay xataa maalinkii oo dhan gabadh kaleeto hoteelada kula soo jooga, lianna adaa fursad u siiyey, soo ma ahan? Gabarh ogolaa jirto maalinkii keliya in la noolaado. Aduu kaa arkay marka habeenkii markuu kuu imaado haddaad sariirtii ku cunayso waxaan munaasab u ahayn haddaad leedahay, maantao dhan isagoo shaqo kuugu maqnaa, haddaadan dareensiinaynin wanaagga uu kuu sameeyey, haddaadan maxabiyo jacayl aadan u muujinaynin, erayo macaan oo xubbi ay ku dheehan tahay haddaadan dhehaynin, ma awoodo marka inuu ahaa maalinkiina ku darsado. Marka wuxuu suubinayaa maalinkii qof uu istarayska ku iloobo, $2, $3-na uu iska siiyo, kuna qanacsanoo raalli ka ah. Hoteelkuu rabi u aadaya, 15-kiisa doolar iska tuuranaya, maantao dhan wuu iska joogaya, saacaduu iska joogaya, leanna adaa u fasaxay, soo maahan? Hadhow marka wixii ka yimaado gurigii haddana u duduminaya. Markaa ogaato markii horeetana ma aada ka taxadarin, korkaaga maada hagaajinin, ehelkiisi maada ilaalinin, ee dhaqaalihiisi maada ilaalinin, markuu kula mushaarakeeyey wax fiican maada ugu jawaabin, wax walba oon aad ku kasban lahayd waa dayacday. Markuu naag kala guursadana waan masayraynaa, aabbahayd wacaysaa, waxaad leedahay iga fur ninkan oo shalay markii guriga uu kula joogay ninkan wanaagga rabay ma aada kasbanaynin. Okay, ahow markay ku tiri hooyadii la dardaarmaysa gabadhaada ee gabadheeda: kun minhu yakun minka. Adiga ha kaa mid noqdee adiga ka mid noqo. War xataa waxaa la rabaa labiska aad soo xidhanaysa maanta markaad soo baxayso, haddii uu joogo ay suurtagal tahay inuu kula mushaarakeeyo, la mushaarakee. Ma xiran karaa xaaji? Asaga farxaday u tahay. Adoo adiga wax saas ay kula ahayn haddaad dhahdo maanta meel hebel aan rabaa inaa aadee, dhar noocee ii dooqi lahayd, korgee khaanadaada dharkeen qaataa dheh. Qof hadduu qof mas-uula yahay oo maxay ahayday dabeecad leh, xitaa hadduun ahayn waa ka keensan kartaa. Hal maalin haddaa dhahdo oo laba dhahdo oo saddex dhahdo, maalinka afaraad wuu khajilaya, soo istaaga arkay. Markii horeta xataa hadduun hobbigiisa ahayn. Haddii aan tusaale usoo qaadano rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam iyo Ummuna Khadiija, noloshii ay ku noolaayeen, waxaa la yidhi waxay ahayd Mid maxay ahayday saacida dhankii waxyiga markii aan ka hadlaynay wanaagga iyo kasbashada ay rasuulka kasbatay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la dhahaa qof asxaabteeda ah haddii uu arko wuu weynayn jiray oo wuu salaami jiray, xitaa ilaa ay ka masayraan Caaisha, ay dhahda sabab uu dhaho waa Khadiijo saaxiibteed, ay ka masayraan. Taas maxaa daliil ay u tahay? Inay kasbatay qalbigiisa, soo ma ahan?